Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyadeynayaa xalay dadkii lagu laayay magaalada Boorama iyo maanta aynu ognahay inay tahay maalin Jimco ah. Waxaynuna eheladii qaraabadii ay ka tageen samriima Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay oo weliba toos ula hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha G36, cidda baabi'inaysa reer Awdal, khaasatan degmada Boorama, inayna ahayn ciidanka qaranka, inay yihiin ciidankii laga keenay bari ee la yidhi waa la qarameeyey ee ku aftirsada G36. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana cidnaba reer ahaan G36 aan loogu dowladay karaynin. Reer Awdalna waxay xaq u leeyihiin mudaaharaadka inaad wadaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo bulshada Somaliland u caddaynayaa oo bulshada reer Awdal aan u caddaynayaa in reerka la yidhaahdo G36 ee Cabdiraxmaan Cirow ka soo jeeda iyo Qadar Dhukur inay u adeegsanayaan reer Awdal inay cagta maryaan, ay ka aarsadaan. 94-kii buu ina Cigaal inoo soo raacay bay taagan yihiin Gadabuursi. 94-kii buu ina Cigaal ayay noo soo raaceen. War waxaan leeyahay carruurtayada lama lay karo. Waxaan leeyahay carruurtayada waa xur weeyaan, waxay doonaan bay samaynayaan, waayo waa la caburiyey. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, deegaankoodii ayaa cid kale lagu wareejiyey. G36-na way aarsanaysaa. War waxaan leeyahay ummaddu lama cadaadi karo, lama caburi karo. War heedha, ciidanka Somaliland inaan ahayn baa wacad ku maraya kuwii laayay xalay iyo maanta inayna ayaga ayna ahayn ciidanka qaranka ee yihiin G36. Cidda laaysay waa Garxajis oo hormuudka uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cire iyo Qadar Dhukur. Wa ayo cidda loo dabaalo joogteynaya? Cidda loo dabaal joogteynaya wa ayo? Ciidan aan tababar garanaynin ee jabhad ahaa ee buurtii Gacan Libaax fuulay ee Ceerigaabo isku aruursaday ayaa la yidhi waa la qaramaynayaa. Dabadeedna afka laga soo geliyey reer Awdal. Kaaga daran, rasaasta hoosta loogu dhigayaa. War wa-ayo cidda maanta Somaliland la rabo in looga aargoosto 94-kii? Reer Awdalna waxay xaq u leeyihiin tallaabo kasta inaad qaadaan odaygan dulliga ah ee wadnaha bateriga ugu jira ee aarsanaya. Wallahi inaan laiska yeelaynin oo bilaahi inaan laiska yeelaynin oo tallaahi inaan laiska yeelaynin. Reer Awdalna waxaan u sheegi, reer baa inagu soo duulay oo la yidhaha G36 oo Cabdiraxmaanna guddoomiye u yahay. Inaad iska qabataan ee aad ka hortagtaanna waa mid waajib nigu ah, waayo deegaankiini aarsi buu u bixiyey. Xeerkan la leeyahay waa lagu qabanayaa Saylac, wallaahi inay tahay aarsi, maadaama 94-kii amarka dowladeed aad fulinayseen, maantana idinka G36 buu inii soo adeegsaday oo weliba gebigiisa ilma adeer iyo adeer ay wada yihiin. War waxaan leeyahay adeero, waxaa wada siman Garxajis iyo Habar Carfaan. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Somalilaanta kale waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad aarsiga aanan aqoon. War caruurtayada lama lay karo, caruurtayada lama baabi'i karo. Eeg hadda, ka daaya ciidanka. Waxaan leeyahay G36-na ha iskaga baxaan magaalada. Magaalada waa inaad ka baxdaan. Wixii shalay ka dhacay Laascaano waa la wada ogsoon yahay, goobjoogna waynu ahayn. Saasaantii Laascaano ayaa ka socota magaalada Boorama iyo gobolkii Awdal. Waxaa dhici doonta in dariiqyada gobolka Awdal in la wada xiro. Dadkan waa la kiciyey, Cabdiraxmaan baana kiciyey, ahna guddoomiyaha beelweynta Garxajis, una socota aarsi. War 100 hadday niga dhimato, 100 hadday niga dhimato, in aad joojisaan ma aha, waa in aad wada. Cabdiraxmaan baa waxaanoo dhan sababay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, hadduu gobolka gacanta Somaliland uu ka baxo, wejiyo badan halkaa ay yimaadaan, cidda mas-uulka ka ah waa guddoomiyaha G36 ee wadnaha bitriga ugu jira. Waa kuwii shalay buurtii Gacanlibaax fuulay ee magaranaysaa ciidankii laayay ayaa maantana ka aarsanaya Gadabuursi. Xaqiiq bay nii sheegaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada hadlay ee sida xaqa u hadlay.
Odayaashoodii baa la tixgeli waayey oo weliba xalay ugu dambaysay ay hadleen, ay yidhaahdeen arrinkaasu annaga weynu diidnay buugga. Waa aargoosi bareer ah. Bal eeg hadda, marka Somaliland cidda burburinaysa waa ninkan guddoomiyaha jabhadda G36 ee aad u taqaanaan inuu yahay madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhahdo wadnaha bateriga ugu jira. Waxaan leeyahay mudaaharaadka wada, waxaan leeyahay inaad badan baxdaan xaq baad u leedihiin. Gobolka ugu badan baa tihiin canshuurta bixiya, maantana aarsi buu u bareeray. Bal eeg hadda, wax canshuur aad bixin kartaanna ma jirto. Waa inaad gobolka kala xerataan, ilaan sheekada runan run ma tahay bay tagaysaa. Waayo Somaliland baynu nahay, xaq baynu u leenahay, eeg hadda, in dalkan iyo dadka la difaaco, laakiinse xaq looguma laha reer Awdal in loo soo kaxaysto jabhad G36. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inayna ahayn kuwa dadka laaynaya. Eeg hadda, laakiinse ayagoo reereysan ee magac Garxajis wata, G36 wata, bal u fiirsada hadalkayga, darays loo soo xiray la leeyahay waa inaad ka aarsataan Gadabuursi 94-kii. That's it, waaba intaasu. Tusaale ku qaata wixii ka dhacay Lascaano. Waxaynu ognaa cidda gacanta ka bixisana waa G36. Maantana G36 waxay gacanta ka bixinaysaa Somaliland gobolkii Awdal. Dee u fiirsada hadda, gobolkii Awdal ayay ka bixinaysaa. War miyaad aragteen madaxdii Somaliland soo martay Awdal? Weligeed waxaa kama aysan dhicin, weligeedna kuma aysan dhiman 18 saacadood gudahood dhowr iyo toban qof. Bal u fiirsa haddaba, xalay waxaa dhaawacmay 10, shan baa la dilay, G36 baa dishay, G36 baa dhaawacday. Maanta afar bay dileen, G36 baa dishay. Bal u fiirsa haddaba, 12 bay dhaawaceen, G36 baana dhaawacday. Inaad isdifaacdaan, reer Awdaloo, xaq baad u leedihiin. Qarankan waynu wada leenahay, laakiin xadgudubka inaad iska diidaan xaq baad u leedihiin. In aad gobolkiinan ee aayihiisa iyo wanaagiisa idinkoo Somaliland deesar ah in aad iska saartaan nimanka G36 na waad ku khasbantihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war ciidanka ha laga saaro halkaa, ciidanka halkaa ha laga saaro, ciidanka G36 ha laga saaro magaalada Boorama. Waa digniin. Wax badan baynu ognahay, odayaasha siday u guuxayaan baynu ognahay, siyaasiyiinta siday u guuxayaan baynu ognahay, ganacsatada siday u guuxayaan baynu ognahay. Ciidanka G36 ee jabhadda ah ha laga saaro baynu leenahay magaalada Boorama. Xukuumaddana xeerkaa ha joojiso, xeerkaa ay shalay wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay inuu joojiyey ee wasiirka warfaafinta loo soo dhiibay ha ka noqoto xukuumadda. Aysa ahayna Awdal iyo Saylac. Eegata, Somaliland waa inay mid doorbidaa. Dadka ugu badan canshuurta bixiya baa tihi. Maantana 94-kii baana laga aarsanaya. Taa marka halkaas kaga tago, jananka booliska waxaan leeyahay, jananka booliska Somaliland baa tahay, ixtiraam baynu ku haynaa, laakiinse hadallada aad ku hadlayso hadallo shacabka kicinaya weeyaan. Cidda magaalada burburinaysa ee ku soo duushay waa guddoomiyihii adiga ku magacaabay ee guddoomiyihii G36 ee Cabdiraxmaan Ciro wadnaha beteriga ugu jiray yusliska ah. Eegada, bangigan aad ka sheekeynaysa aad leedahay bangigii baa la gubay. War bangiga iyo nafta ibni aadanka teebaa qaalisan? Of course waxaa qaalisan nafta ibni aadanka. War waxaynu leenahay, war waxa aad wadaan ka jooga, war gobolkan iyo gacanta ka bixin, war ka joog waxa ka taagan barayaynu ognahay, war galbeedkan iyo gacantiinaa ka bixin. G36 haddaad duulaan ku soo qaadeen gobolka, waxaad ogaataan Somaliland jugtii ugu weyneed baad gaarsiiseen, Somaliland dhaawacii ugu xumaa baad gaarsiiseen. Eegada, wiigga dambe Maraykanka wuxuu ka hadlaya cod loo qaadayay Somaliland, laakiin maanta xaggee ku dambaynaysaa? Waa wuxuu ugu talagalay guddoomiyaha jabhadda G36 ee wadnaha biteriga daxalaysi ugu jira. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya.